Shiino iyo idaacadda Reer Muqdisho, marka waa idin wada salaamayaa. Maanta waxay ahayd taariikh ayaa qormayso, waxay ahayd doorasho dadku wada sugayeen, dalkuna ay muddo dheer oo 57 sano ku dhawaada aanani hore uga dhicin doorasho qof iyo cod ah. Dabcan doorashooyin noocan oo kalenta way ka dhaceen gobolada waqooyi iyo Puntland, laakiin caasimadda oo ay dadka Soomaalida ugu badan degan yihiin doorasho tan oo kale hore ogama dhicin. Marka taariikh qormaysay ahayd. Tartan waxaa ka jira aad iyo aad mataqaanaa xiiso u leh. Dabcan natiijadii iyo aan ogaan doonaa siday noqoto, laakiin dadka siday u codeynayeen, safafka ay ku jireen, mataqaanaa iyo amniga ka jiray magaalada, intaba waxay ahaayeen wax dadku ay inta badan si aada uga mahad celiyeen. Dhawaaqii dadku ay muujiyeenna wuxuu ahaa inay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo codda dalkan uu diyaar u yahay, ayna rabaan inay ka gudbaan xilliyadii 25 sane ku dhawaadka ahayd oo doorasho dadban iyo qof lasoo magacaabo ay dalku mataqaanaa hogaaminayeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay tan u noqoto taariikh, inay u noqoto tusaale, inay u noqoto aragti dadka weli mataqaanaa shakiga ka qaba in doorasho qof cod dalka ay ka dhici karto. Safafka dhaadheer, dadka waayeelada oo inta badan dalka Soomaaliya ay tahay markii ugu horreysay dad ay doorasho qof iyo cod ay ka qayb galaan. Waxaan ka mid ahay dadka yar ee laga yaabo in da-doodii doorashooyinkii hore dalka uga dhici jiray 69-kii wax ka xasuusto, walow aanan codayn, laakiin taariikh aad iyo aad u qormaysay ahayd. Dad curyaamiin ah la xambaarayo, dad waayeelo oo la hogaaminayo, dad curyaamiin oo mataqaanaa garab la siinayo, dhalinyaro yar yar oo markii u horeysay ay tahay inay safka galaan. Marka runtii waxa la qiyaasi kara ma aha in farxadda ka muuqato dadka wejiyadooda. Waxaan rajaynaynaa inay tani u noqoto tusaale dadka weli aaminsan in doorasho dadban dalka lagu sii hogaamin karo inaanay suurtagal ahayn. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga ee suurtageliyey in si nabada lagu codeeyo, hay-adaha warbaahinta oo si mataqaanaa mug leh u muujiyey, u tabiyey, iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan oo mataqaanaa si mug leh uga qayb qaatay doorashada qofkii codka ah.
Waaya wasiir, markii laga tago intiinan waaweyn, jiilka dhalinyarada ah markii ugu horeysay ayay maanta arkeen doorasho qof iyo cod ah. Fariin noocee ah ayay dirtay doorashadii maanta?
Soomaaliya oo lagu qiyaaso inay tahay dad 70% ay dadkiisu ka yar yihiin 35 sano, tani waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin dhalinyaradu in ay qaabeeyaan mustaqbalka dadka dalka oo in muddo ah ay u daba joogeen dadkii ayaga ka horreeyay waayeelada ahaa. Marka tani waxay muujinaysaa haddii natiijadu ay soo baxdo ay u muuqato in dad badan oo dhalinyaraha ay siyaasadda soo geli doonaan, taas oo macnaheedu tahay in siyaasaddii Soomaaliya ay yeelan doonto weji kii hore ka duwan. Dadkii mataqaanaa hogaamiyaasha ahaa ee dalkan muddo dheer siyaasaddiisa kusoo jiray laga yaabo qaarkood inay taariikhda qaldeen oo ay gafeen inay fahmaan isbeddelka soo socda oo aanay ka qayb qaadan doorashada maanta dhacday. Dadka berito lagala xisaabtami doona mustaqbalka dalka wuxuu noqon doonaa dadka ka qayb qaata doorashada ee stake waxa loo yaqaano mataqaana saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Isbeddel xoog leh ayaa ku dhici doona. Dadka maanta doorashadan ka qayb qaatay, ururada maanta dadka hogaaminaya ayaa noqon doona dadka lagala macaamili doono siyaasadda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya. Marka waa taariikh runtii aad iyo aad muhiim u ah in dadku ay aqoonsadaan waxaa dhacay inaanay ahayn doorasho qof iyo cod keliya ay tahay isbeddel ku imaan doono jiilka siyaasadeed ee dalka.
Waaya, inta aanan u gelin caalamka iyo sida uu arko khudbaddii xalay madaxweynaha, fariimihii ku jiray waxaa ka mid ahayd inuu madaxweynuhu yidhi: "Reer Muqdisho, sida aad berito usoo baxdaan ayaa adduunkana uu noo arki doonaa." Shacabka Muqdisho fariintii madaxweynaha ma qaateen aragtidaada?
Aad iyo aad ayay uga muuqatay goobihii codbixinta. Maanta waxaa fursad aan u helay inaan soo boqdo goobaha Waaberi, Hodan, Daynile, Howlwadaag, Boondheere. Intaba waxaa ka muuqatay yididiilo dadku ay u qabeen inay codkooda ku ciilbaxaan, inay codkooda ku doortaan cidda ay u arkaan in ay hogaamiso, taasoo awood u siinaysa Britain ciddii ay doonaan inay iska bedeli karaan. Wixii ay u doorteen, ballanqaadyadii ay sameeyeen ay fulin waayaanna, ay Britain cod u yeelan doonaan inay iska bedelaan.
Marka runtii isbedelka Soomaaliya ku dhici doona siyaasadeeda wax hadda dadku qaarkood ay xisaabin karaan ma aha. Marka madaxweynaha fariintiisa aad baa loo qaatay. Maantana waa arkayna dee madaxweynaha oo ay la socoto xaaskiisa in ay codeeyeen, taasoo muujinaysa madaxweynaha codkiisa iyo canuga yar 18 jirka ah amba hooyada 70 jirka ah inay hal cod wada leeyihiin oo awoodooda codeed ay isku mid tahay, oo aanu jirin oday dhaqameed wax soo qoraya amba aanu jirin hogaamiye ka cod badan dadka kaleente, oo dadku ay u wada siman yihiin. Waxa la bixinaya ay tahay hal cod, warqadan aanay ku qornayn codka waxaa bixiyey hebel, laakiin ay tahay warqad la tirin doono. Marka muhiimadda ay leedahay waxa waaye Soomaalida inay maanta u siman yihiin xulashadii hogaamiyaashii beri hogaamin lahaa.
Waaya, waxaad ka mid tahay madaxda sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shacabkuna waxa ay sugayaan bal adduunku sida uu arkay, adduunku sida u arkaa doorashadii maanta.
Soomaaliya taariikh dheer oo aad aan u fiicnayn iyay soo martay 35 sano ugu dambeysay. Mar awaarana lagu sheego, baahina lagu sheego, mar mataqaanana lagu sheego mataqaanaa piracy iyo dad mataqaanaa badaha jidgooyo dhigta, marna lagu sheego dalal ay dagaalo mataqaanaa rayid ragaadiyeen, marna lagu sheego dalal mataqaana dal ay argagixiso iyo wax lamida ay hogaami ay mataqana ragaadiyeen. Laakiin maanta way ka duwaneyd. Joornaalada adduunka ugu codka dheer oo ay ka mid tahay Washington Post, ay ka mid tahay AP, ay ka mid tahay Reuters iyo dhammaan joornaalada Carabta oo ay Jaziiro ugu horeyso yaa si mug leh u tawiyey doorashadii qof iyo cod ka ahayd ee maanta Xamar ka dhacday, taasoo muujinaysa in caalamku ay arkaan Soomaali isbedeshay, Soomaali taariikhdii hore loogu yaqaanay mid ka duwan qoraysa. Marka runtii waxay ahayd taariikh maanta ay dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu farxaan, arkaana wanaageeda. Waxaana rajaynaynaa kuwa aan weli arkin wanaagaas in Ilaahay ayagana tusiyo wanaagaas mataqaanaa.
Ilaa hadda ma jirtaa marka dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee waaweyn inay idinkala soo xiriireen arrinta ama tillaabada maanta ay qaadeen shacabka caasimadda?
Dabcan mar hore waa jiraan ururo caalamiya oo u hambaliyeeyey oo ururka Carabta ay ka mid yihiin, mataqaanaa dalal kale oo saaxiibana ay ka mid yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa inta natiijada maanta ay ka dhammaanayso. Kadib waxaan rajaynaynaa in wadamo kaloo fara badan ay soo hambaliyeyn doonaan. Dabcan doorashadan waa doorasho oo daaqili oo dowladda hoose ah. Badanaa caalamku waxay aada u fiiriyaan doorashada qaranka iyo aada u fiiriyaan oo madaxweynaha waxaas lagu dooranayo. Laakiin doorashadan waa doorasho mataqaanaa goboleed oo gobolka Banaadir ku kooban. Laakiin saa ay tahayna weli caalamku mataqaanaa si gaar ah iyo u arkaa inay tahay fursad ka duwan fursadihii hore, ay u arkaan dariiqooyinka hore ka duwan. Soomaaliyana ay tahay inay qaaday dariiqo ku habboon oo caalamku ka sugayey. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aan maqli doono mataqaanaa tahniyada fara badan oo meelahaas ka yimaada.
Waayahay, shacabka caasimadda tilaabo weyn ayay qaadeen. Maxay tusaale u noqon doonaan markii la dhahaa guud ahaan dalka oo dhan?
Tusaale waxay u noqon doonaan in dad badan oo aaminsanaa inaanay doorasho dhici karin, in dad badan oo aaminsanaa inaan weli dariiqii aan kusoo jirnay rubac qarniga lagu sii socon karo, dad badan oo weli mataqaanaa shaki badan qaba inay ka shaki baxeen. Doorashooyinka ku xiga doorashadaana ay yihiin doorashooyinka ka dhici doona doorashooyinka magaalooyinka ka baxsan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeyso magaalada Jooriye, Balcad iyo Afgooye ugu horeeyaan, ilaa iyo mataqaanaa koonfurta Gaalkacyo laga tago ama laga taga mataqaanaa Doolow iyo mataqaanaa iyo Badhaadhe. Waxaana rajaynaynaa in dalka intiisa kaleentana bilaha soo socda ay sidaa si lamid a ay doorashooyin uga dhici doonaan, oo ay xisbiyadu hadda ku tartamay ama kuwa ka duwanba ay si lamid isaga diiwaangelin doonaan degmooyinkaas oo ay uga tartami doonaan. Anaan kula hadlaya mataqaanaa maanta ma aan codayn, codkayga wuxuu yaalaa Balcad. Marka waxaan rajaynayaa in bilaha soo socda Balcadna laga codeeyo, aan codkayga mataqaanaa muxuu aan ka dhiibto hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, mahadsanid.